Kulanti wacan asxaabta, maanta waxaan jecelahay inaan idinla wadaago qiso xanuun badan oo qabsatay qoys Soomaaliyeed. Qisadan xanuunka badan waxa ay tahay mid ay ku kala irdhoobeen lamaane muddo gaaban wada noolaa oo ahaa aroos cusub, waxaana sabab uu noqday kala tagooda xayawaan. Haddaba sidee ayuu xayawaankaasi sabab ugu noqday inay kala tagaan laba lamaane oo markaa ku cusbaa guurka? Waxaana qisadan ka waramay ruux goobjoog u ahaa oo sheegay in ninka ay qisadu qabsatay uu u shaqaynayay dowladda hoose oo aroos cusub ahaa. Magaalada ay qoyskan cusub ku aqalgaleen waa meel cimiladeedu kulushahay oo ay dadku ku qasban yihiin inay shaqooyinka intooda badani kasoo baxaan duhurkii. Ninka ay sheekada ku saabsan tahay ayaa ah dadka jaadka cuna, waxa uuna jeclaa inuu duhurkii guriga yimaado, marka uu qadeeyo kadibna uu jaad doonto si uu qayilaad ugu fadhiisto. Maalintii ugu horreysay markii uu guriga yimid, waxa uu jeebka kore ee shaatigiisa ku watay lacagtii uu jaadka kusoo gadan lahaa. Markii uu ka baxay guriga oo uu goobtii ganacsiga tegay, wuxuu jeebka ka waayay lacagtiisii. Waxa uu dareemay inay xaaskiisa kala baxday, balse wuxuu xoogaa ka xumaaday inaysan u sheegin. Maalintii labaad ayuu isla sidii oo kale sameeyey, waxaana ku dhacday lugooyadii mid la mid ah. Bal ka waran adigoo jeebkaaga ku haystay lacag u dhexaysa 20 ilaa $30 oo lagala baxay, gurigaagana ay tahay meesha. Isagoo yaaban ayuu isweydiiyey sababta ay xaaskiisa lacagta jeebka uga baxsato iyadoo biil ku filan uu siiyo. Wuxuu ka xishooday inuu maalintii labaad weydiiyo, balse wuxuu go'aansaday inuu hubsado arrinta. Wuxuu xaqiijinayaa in haweeneydan ay tahay qof tuug ah oo guriga u dhex fadhida iyo in kale. Si ula kac ah ayuu lacag usoo geliyey jeebkiisa si uu u arko inay qaadato iyo in kale. Isla markii uu qolka ka soo baxay, way u dabamartay, dhowr jeer oo kalena way gashay qolkii. Ugu dambeyn markii uu shaatigii soo baxsaday, wuxuu ka waayay lacagtii. Dhankiisana xaqiiqo ay uga noqotay in xaaskiisa ay tahay tuugo. Markii uu weydiiyey sababta ay lacagta jeebkiisa uga baxsato, way la yaabtay, waxayna siisay jawaab uu isagu u arkayay inay tahay inkiraad cad. Odayaashii labada reer buu isugu yeeray, wuxuuna u sheegay inuu gabadhan furay, meherkeedana siin doono. Wuxuuse go'aansaday inuusan ceebteeda bannaanka usoo saarin oo wuu diiday inuu sheego sababta uu ku furayo. Wadahadal kadib waxaa la isku afgartay in gabadha arooska cusub ahayd ee la furay ay qaadato inta badan alaabtii guriga, balse ay isaga uga tagto sariirta oo keliya. Ninkii waxa uu go'aansaday inuu gurigii ka guuro, maadaama uu mashquul ahaana dad qaraabadiisa ah ayuu u diray. Markii ay howshu dhexda maraysay ayaa lasoo wacay, waxaana laga dalbaday inuu si deg deg ah ku yimaado guriga. Wuu yimid, waxaana la tusay sariirta hoosteeda oo ay buuxdo lacag jarjaran. Halkaas waxaa lagu ogaaday in lacagta aysan xaaskiisa ka baxsan jirin, balse uu maalin walba la bixi jiray jiir u bartay shaatiga meesha la saaro. Ceebay tacaal, ninkii wuxuu sidaasi ku ogaaday in xaaskiisii uu ku qaldamay, eed aysan lahaynna uu dusha ka saaray. Haddaba halkaas ayuu xayawaanka jiirka ah sabab ugu noqday in nin Soomaali ah iyo xaaskiisa ay ku kala irdhoobaan. Hal arrin oo aanu ka baran karno qisadan waa inaanu ka fiirsanno go'aanada aan qaadanayno. Inta aadan tallaab qaadin, bal samee baaritaan kuugu filan.